Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ee booqashada ku jooga magaalada Boorama ayaa kulan kula qaatay xafiiska gobolka laamaha kala duwan ee dowladda. Waxaanu halkaasi warbixino kala duwan kaga dhageysteen mas'uuliyiintii hormuudka ka ahaa laamahaasi. Kadib markii ay dhammaadeen mas'uuliyiintii laamahaasi ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka beeraha Mudane Faarax Cilmi Geedoole, waxaana uu sheegay in baahiyaha wasaaradaha iyo xafiisyada dowladda ee gobolkan Awdal aanu ku ekeyn ee uu yahay mid ka jirta guud ahaanba Somaliland, islamarkaana waxa uu mas'uuliyiinta walba ka codsaday inay u maareyn lahaayeen baahiyahooga.
In ay jirto tamar darro ama tamar yaraan ay dowladdu xaggeega inaan wada aaminsan aanad u qaadanin in xaggaasuun waxay jiraan qabanno, idinkuna xaggiina aad ka dhistaan. Waxaana jira rajo fiican oo maanta waxaad moodaa sidii guddoomiyaha waxbarashada uu sheegay in xagga wanaagsan ee horumarka loo socdo. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayna.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay wasiirka duulista iyo hawada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo sheegay in aanu mas'uulna u haysan damaanad inuu sii joogo xafiiska, islamarkaana la bedeli doono haddii uu qofku shaqadiisa kasoo bixi waayo.
Xisaabtankeeday leedahay, abaalmarinteeday leedahay, abaalgudkeeday yeelan doontaa arrintaasi, casilaadeeda, xilka qaadkeeda iyo ciqaabteeda yeelanaysa. Xaqiiqdii waxa weeye qarankan sidaanu doonayna inaanu ku hagna sidaa weeye, inaan tusaale wanaagsan aynu u dhigno iyo yeel wanaagsan ayaynu doonayna. Waxaa ugu muhiimsan inaynu saa wada shaqayno. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaanu idinku tirsiisanaynaa inaynu iskaashanno, inaynu ummaddan u shaqayno, in aynu dhigno mustaqbalkan jiilka jiilkiisa sidii aynu ummaddani u horumari lahayd. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici, waxaanu ku amray in mas'uuliyiin waliba ay shaqadooda gutaan.
Laakiinse waxaad ku qasbantihiin siyaasadda dowladda inaad fulisaan, waa midaad ku qasbantihiin, sababtoo ah haddaynan dowladdu gacmaheedu waa haddii madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen wixii ka hooseeya waa wasiirada, agaasimayaasha guud, hay'adaha madaxa bannaan, ilaa iyo heer degmiya gobolba yaa baahi lagu duulaya. Siyaasadda dowladdu markaa ay wadatay inaad fulisaan waa mid aad ku qasbantihiin wixii, laakiinse maaha anagu taan rabnaa tu xisbigu gaar u leeyahay maahane. Waxaan dhiirigelinaynaa ninka shaqaale inuu executive noqdo, inuu hawlfiye noqdo.
Khadar Maxamed Xasan, shabakada Xiddigta News, magaalada Boorama.